ክሓልፍ ዝግብኦ መልእክታት እቶም ፓነል ዘቕረቡ ብፆት፣ ነቲ ፓነል ዝመርሐ፣ ኣብ ገዛ ዘለኹም እውን እታ ዝረኸብኩምዋ ግዜ ዘሕለፍኩም መልእክቲ ዓበይቲ ነገራት እዮም ሓሊፎም። እቲ መልእክቲ ብመሰረቱ ንሱ እዩ። እቲ ሕሉፍ ንምዝካር ዝኸውን እውን ብዙሕ ነገር እዮም ኣቕሪቦም። ከምቲ ዝተባሃለ ክውሰኽ ክኸውን ይኽእል እዩ። እቲ ሕሉፍ ንዝክሮ ንምንታይ እዩ? ምእንተ ሎሚ፣ ምእንተ ፅባሕ ስለ ዘድሊ እዩ። በቃ ነበረያ ነበረ ኣይኮነን። ከምዚ ነይሩ እያ ንማል ኣይኮነን። ከምቲ ትገልፅዎ ዝነበርኩም ኣብዚ ገዛ እውን እቶም ዘቕርቡ ነበሩ እውን ንሎሚ ብጣዕሚ ስለ ዘድሊ ማለት እዩ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu go'aano culus ku dhawaaqo saacadaha soo socda, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kulan ku yeelanayaan taliska militariga dalka Itoobiya. Waa xogaga ugu sarreeya ee kowda uu ka yahay Birhanu Jula, sarreeye taliyaha qaybta guutada waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa sheegay inay ciidanku ay gudanayaan waajibaadka ilaalinta madax bannaanida dalka. Xoga ayaa sheegaya inay Tigraygu ay soo gaadheen xuduudka Axmaarada, ciidamo badanna ay soo dhoobeen, lana dareemayo dowladda federaalka iyo Tigraygu inay doonayaan mar kale inay dagaalamaan. Xoga ayaana sheegaya inay labada dhinacba ay ka soo dhammaatay diyaar garowgii ciidan ee waayadii ugu dambaysayba ay wadeen. Dowladda Abiy ayuuna ka soo dhammaaday baa laleeyahay dulqaadkii iyo fariimihii iyo sidii dagaal looga baaqsan lahaa siday gobolka Tigray ugu diraysay inay gebi ahaanba hadda xaaladdu ay maraysa gacanqaad. Sidoo kale safiirka magaalada Muqdisho u jooga dalka Itoobiya waa Sulaymaani ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo dadka Soomaaliyeed si weyn uga xanaaqeen. Wuxuu yidhi shacabka Soomaalida ee Soomaaliya iyo shacabka Itoobiya waa hal qoys, gumayste ayaana kala qaybiyey buu yidhi. Marmar baad arkaysaa buu yidhi Etoobiyaan iyo Soomaali hal guri ku wada nool oo hal qoysa oo waxba kala qaybinaya uusan jirin, laakiin xuduudaha wuxuu yidhi waxayna kala qaybiyey gumayste ay bini-aadmi xariiqeen buu yidhi. Midaana waa laga gudbi doonaa, iyadoo ka dhigan Itoobiya Soomaaliya mustaqbalka waxay noqon doonaan hal dowlad. Safiirkan ayaana ah mid xag jir ah ama xoogaga inta badan aan aaminsanayn Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan. Waa Sulaymani Dedefu oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale cilmi baadhe ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano IFA ayaa yidhi Itoobiya inay bad hesho waa muqadas, dowladda Abiy Axmedna arrintan way ka midaysan tahay, wakhtigeeda ayayna iman doontaa. Dowladdana waxay ugu jirtaa ibnu qodobka koowaad ee hortabinta ah dalkan intuu Abiy xukunka hayo inuu dalku bad helo. Wuxuu yidhi Abiy xukunka kama dhacayo iyadoon Itoobiya ayna bad helin, wax kastaba ha qaadatee, ayuu yidhi cilmi baarahaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayay weli xiisad xooggan ka taagan tahay, inkastoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in guddiyo kala duwan oo kuwa dhaqanka iyo kuwa ay dowladdu magacowday oo ay sheegtay deegaanada ay khilaafaadku ka yimaadeen in dib u eegis lagu samaynayo, sida lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida in loo dirayo halkaasi si xal looga gaaro. Laakiin reer Dhanaan ayaad moodaa inay go'aan adag qaateen oo ah in aan marnana ayna Burqayar ayna degmo noqonin, sida xoguhu ay sheegeen. Waa Dhanaan sida ay qaadatay, iyadoo khilaafka beelaha walaala ee wada degan deegaankaas ay labadooduba ay aad maaragtay oo go'aankooda ay ugu adag yihiin. Dowladda ayaana ciidamo badan oo si ayna isku dhac qabiileed u imanin halkaas ciidan badan geysay, sida degmada iyo qabalayaasha hoostaga oo ka mid tahay Shiniile iyo Malabley, sida xoguhu ay nagu soo gaadheen, iyo dhanka iyo Biyo Gudud. Sidoo kale Garaad Kulmiye waa garaadka guud ee beesha Absame ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu baaqay inuu furo albaabka si ay maaragtay looga wada hadla xaaladda deegaanka buu yidhi. Madaxweynaha ayuu ku tilmaamay inuu albaabku xidhay. Madaxweyne buu yidhi, Albaabka fur oo ka dhiga nin walba ha soo gala albaabka, dadka wax cabanaya ha soo galaan, qanci, siyaasadaada ku qanci, ayuu yidhi Garaad Kulmiye oo ka hadlayey xaflad ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale mucaaradka DDS ayaa dowladda federaalka u gudbiyey inuu deegaanku xadhkaha goost, gebi ahaanba amnigii faraha ka baxay, dilka iyo dagaalku ka bilowday, ayna khatar deegaanku ku jiro inay mar kale dabley ka qaraxdo, xogag ee maaragtay dagaalyahano ah inay ka qarxaan, dowladda federaalkuna ay il dheer ay maaragtay ku fiiriso waxa deegaanka Soomaalida ka socda iyo tacadiga iyo shacabka iyo dowladda maaragtay xaaladooda cirka ku jirta in dhexdhexaad laga sameeyo, dowladda federaalku si toosa ay u farageliso xaaladda deegaanka iyo mucaaradka deegaanku ka codsadeen. Addis Ababa ayaana dhowr kulan oo deg dega ku qabteen saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimada dalka Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa wadawal oleh ay ciidamada Masaarida ay kusoo dhaweynayso, iyadoo xoga ay sheegayaan gobolka Gedo inay saraakiil Masaariya ay dhaydhayn u tageen saldhigyo military oo la filayo inay ciidamada Masaaridu ay degaan. Sidoo kale siyaasiga Cabdirashiid Abwaan waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ka hadlayey doorashada SC ee la filaya maalnimada Sabtiga inay dhacdo ayaa wuxuu yidhi: haddii lay doorto, Siciid Cabdulaahi Deni tuulo dhulkayga ama haysan karo. Wuxuu yidhi maalinka lay doorto ayaa ugu dambaysa dhulkaa oo ciidanka Puntland iyo Deniba ay kusii sugnaadaan. Wuxuu yidhi macdanta ku taalla ee Calmadow ee halkaasi ku taalla reer Maakhir ayaa go-aankeeda iskale, kama talin doono Deni, mana maamuli doono Denina, anaa xaq uga leh, waana isku baran doonaa mir fagaaraha. Dagaal buuna iclaamiyey ninkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaare. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo xaaladda cirka ku jirta waan usoo laabanaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Xogaha ka imanaya Addis Ababa ayaa sheegaya inay xafiiska ra-isul wasaaraha dhanaayo ka soconayaan. Warbaahinta Etoobiya ee inta badan afka ku hadasha ee maaragtay mucaaradka ayaa baahisay inuu ra-iisul wasaaruhu go-aano culus inuu qaato uu rabo, la tashi badanna uu la yeelanayo xogaga amniga. Gooni, maxaa soo kordhay? Ma waxaa la leeyahay fariimo kala duwan oo badan oo Tigrayga loo diray, dhaqan baa loo diray, maaragtay duulmaasiin baa loo diray, sidoo kale waxaa loo diray safiiro reer galbeedka ah. Dhammaan way soo amar diideen oo waayadii ugu dambeysay waxaa la kulmay wafti Abiy dilay si dagaal looga baaqsado. Hadda waxaa la leeyahay Tigrayguna waxay go'aansadeen inayn xidhiidh Etoobiya la haddii lasoo weerarana inay ay qudhooda dagaalamaan, oo say saraakiishoodu sheegayeenba waxay dhaheen dhulkana waan difaacaynaa, Abina xukunka waa dhaafinaynaa, lakiin annagu ma weerartegayna haddiina lasoo weeraro unbay dheheen. Abi ma laga yaaba inuu weerar qaado isagoo ilaalinaya madax banaanida dalka?
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed uu ku qasban yahay inuu Tigrayga weeraro, sababtuna waxay tahay Tigraygu sanad military ay samaysteen, isfidin ay bilaabeen, dhul hor leh ay qabsadeen, deegaano badan ay difaacay ka galeen, gobolka Canfarta soo gaareen, Amxaarada way dhex galeen oo isku darsameen, waxyaabo badanaa jiro. Marka Abiy uu og yahay inaysan Tigray dhaafayn asaga. Marka hadduu yidhaahdo waa suga, maysaa loogu imaan doonaa oo waxay noqonaya si toosa in Addis Ababa la iskugu wareysto. Haddii oo weerar qaadana waxaa soo degdegaya cimrigiisa. Marka labada marba wa dagaalay noqonaya. Dagaalkan ma mid dhowaa mase waa mid dheer? Haddii oo iska aamuso oo sidan ku aamuso, muddo kadib ayaa loo imaan doonaa. Haddii hadda dagaalka oo bilaabana, isla haddaa loo imaan doonaa. Marka waa inuu kala doortaa Abiy Axmed, waa inuu go-aan qaataa. Dowladaha ku tashanayana dowlado naflama ah, waa Imaaraadka Carabta oo keliya. Imaaraadka Carabtana waa aragtay hadda dagaalka Dacmu Sariica ku fashilmaan Suudaan ka socday, oo say wax u bambeynayeen, saanad u siinayeen, jaad wax ugu soo dejinayeen, dowladdaas in la burburiyo mar kasta waa laga quustay oo ku wareeray. Marka ayadoo taas ay jirto uu og yahay in ay halis tahay in Etoobiya, maxaa la yidhahda, maanta ay ka adkaato mucaarad dalkeeda, ayuu haddana wuxuu rabaa inuu isku dayo. Isku dagana waxaa waye natiijo xumo ka dambeyn doonto, sababtoo waxaa waye kiisas badanaa ku furan. Hadda Soomaaliya kiisaa kaga furan, Masaariya imaanaysaa la yiri. Waxaa kiis kaga furan yahay, maxaa la yidhahda, Eritrea oo kuwa dagaal u diyaar garoobay, dhufesyada qotay. Waxaa kaloo jirta in nimankan TPLF ayaguna diyaar yihiin, Amxaaradu waa diyaar. Meel kasta Abiy Axmed waxaa waaye culeysa ka saaran. Qof maanta maxaa waddan maanta ku qanacsan Abiy Axmed iyo maamulkiisa ma jiro. Safaradii aadi jira Abiy Axmed oo joojiyey. Addis Ababa hadda ka bax maanta, isla maanta in la afgambiyaa laga yaaba. Bixitaanka xataa wuu kansalay oo waagii hore.
Safarta badan u daayay.
Safarta badna wuu daayay, ha, xaaladii adkaatay. Marka haddaa iska baxda, hadda waa ka Xasan Sheekh Maxamed iska baxaye, iska sii socda, wax afgambinaya ma arag, wax shaki keena xataa male. Waddamadan kale Afrikaanka waa iska baxa. Marka asagii wadna xanuunaa dilo, wadna xanuun ma bixi karo. Marka hadda inuu dagaal qaado oo weerar ku qaado TPLF wuu ku qasban yahay Abiy Axmed.
Hadduusan hadda ku qaadinna, hadhow mar la tawaabshaystay oo ciidamo intaa ka badan la samaystay oo saanad military intaa ka badan la samay oo gobol kale lasoo qabsaday ayuu dagaal markaas geli doonaa. Markaasna maray xeeriya fandhal kala dhaceen. Haddii hadda uu weeraro, waxaa laga yaabaa dagaalka in la isjiljilo oo waxaa waye weji noqdo ama lasoo dhex galo, dhexdhexaadin la sameeyo, haddana wadahadal dib loo furo, howlo kalaa dhici karto. Si kastay ahaataba, meesha ku dambeeya Abiy Axmed waa arki doonaa, Shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Khiyaaray, kulba wuxuu kasoo kordha tallaabada militariga la filaya Abiy Axmed inuu qaadayo dhaqaaqyada ciidanka Tigray iyo dagaalka Faanada, halkan ayaa idinku soo gudbin doona. Sidoo kale cilmi baare ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ee loo yaqaano IFA oo warbaahinta Etoobiya la hadlayay ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay ka midaysan tahay inay bad si wada jira loo raadiyo. Wuxuu yidhi Abiy xilka kama tegayo ilaa uu bad uu dalka Etoobiya uu ku hubsado. Qorshihii baddan ugu socdaa, saacad kastana maaragtay guusha waa lagu dhawaaqi karaa. Ma dagaal baa lagu qabsan, ma siyaasad ahaan baa loo qaadanaya, lama garanayo. Lakiin cilmi baarahan wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay u xaqiijinaysaa shacabka Etoobiya inay guushii qarka inoo saaran tahay. Bal Goonian mar kale ku celinaya. Gooniow, cilmi baarahan wuxuu leeyahay Itoobiyaanka ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, macadka cilmi aandhaho ee loo yaqaana IFA da Etoobiya, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dhankii badda horta wuxuu leeyahay waa waajib, waa barnaamij waajib oo dowladdu ay qaadatay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa barnaamij maaragtay ay Abiy uu ballan qaaday in uuna xilka ka degeen ilaa uu badda geeyo, wax walba badda ku horumarinaya. Bal badda la sheegaya ma Eritreyadiiba? Ilaa hadda ma aragna dhanka Soomaaliya xiisad ka taagan. Soomaaliya hadda ma jirto dee awood aan dhahno dowladeed oo Soomaaliya oo military leh oo sida Eritrea hadda dhufeysyada ugu jirta ma jirto. Lakin dadka Soomaaliya Etoobiya horey isu barteen. Etoobiya iyadaaban og dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed qabaa'il yahay, meel kasta ay Soomaaliya qabiil qabiil uu leeyahay, qabiilkaan uu hubaysan oo loo geli karin. Hadda Soomaali waxay uga cabsanaya Etoobiya waa aqoonay horey u baratay iyo waxa Soomaaliya ka jiro ay og tahay inayna waxba ka faa'iideen. Laakiin ma la dhihi karaa meesha ay hadda aan dhaho macadkan cilmibaarahan ee dalka Etoobiya waxa uu sheegaya waa Eritrea oo keliya un barnaamijka loo socdo?
Wallaahi horta Etoobiya bad way ku waalatay, mar walbana bad way sheegay. Hadda ka hor waxaa la yidhi Somaliland waxay tiraa nin inaan kugu biirna rabnaa, Malesanaba ku dhahday. Wuxuu yidhahday haddii Somaliland burburkaa ka jiray, wuxuu yidhi nin haddaad ugu biirtaan dhibaatada ay Etoobiya ka qaaday iyo burburka waa la yaabi doonaa. Hadda Soomaaliya dowlad kama jirto, laakiin wuxuu yidhi hogaamo kooxeedyadii iyo wixii iyo dadkii o dhan ay ugu soo kacay, dagaalka ugu xumaana Etoobiya galaysaa uu yidhi.
Waan garta.
Marka ayadoo hogaamo kooxeedyada jiraan Soomaaliya ay Somaliland ka diideen inay ku biiraan. Waxaa ka diidaa Meles. Meles nin aqli badan oo ah, wax fahansan, Soomaaliya kusoo dhaqmay, Muqdisho ku noolaan jiray, xaafadkaas balaawr degnaan jiray, degmada Hodan. Marka wax badan oo fahansan asaga iyo Siyaas Afoorkan Soomaaliya Siyaad Bara siin jiray saanada military iyo jabhadda iyo waxay kusoo baxeen. Marka wuxuu og yahay dhibaatada ka imaan karta Abiy Axmed, laakiin ma oga Abiy Axmed maanta hadduu Seylac Lughaya nimanka oo isku dayana u dhaqaaqaan, dhibaatada iyo weerarka iyo colaadinta iyo dhib ku bilaaban kara ma oga. Xitaa gudaha Etoobiya baasha ka bilaabanaysa. Marka fahamkuusan ka haysana yeelaya. Hadda markii u socdaa Eritrea u socdaa, Eritrea leeyahay waa la mideynaa, Itoobiyada hore ayaa dib loo mideynaa. Haddii Itoobiyada hore dib loo mideynayo, maxaa loo miday waayo? Malesaa ka adadkaa, waxaa ka adadkaa Mingiste oo maxaa la waxaa ka adadkaa inta soo martay. Inkastoo de waqtigii Mingiste la mideysnaa, waqtigii Meles Mingiste markuu bixi raba agteeda la kala go'ay, oo hadda Melesana waqtigiisa inta badan la kala go'ay, haddana waa la ogyahay awoodda Meles macnaha iyo geesinimada iyo ciidanka iyo Etoobiya si oo looga baqi jiro u midaysan waa la ogyahay. Waqtigaasaa wax la keeni waayo 98-ka dagaalka ilaa 2000-ka socday, wax natiijo lagama keenin. Hadda oo Eritrea ka hub badan tahay, ka saanad badan tahay, ka technolojisan tahay oo qalabkii ay haysta aan la aamini karin, hadduu yidhahdo maanta waa weerara ama baddoodan qaadana ama waddankan kusoo darsana, waa midda uu ku burburi lahaa. Etoobiya oo qaxayso oo maryo iyo calalo wasaqa wadato oo guuraysa waa la arkaya.
Waa mahadsan tahay.
Hadduu Eritrea ka leexan waayo.
Gooniow, sidoo kale isla safiirka Etoobiya ee Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaalidii Etoobiyaanka, wuxuu yidhi waa hal qoys buu yidhi, gumaysta kala gooyey. Sidaad orataa?
Weligan anaga mid maa noqoninba.
Hal qoys buu leeyahay, waaba hal qoys buu leeyahay.
Hal qoysna ma noqon karaan. Weligood Soomaaliya iyo Itoobiyana ma midoobin, shaqa iskuma laha.
Waan gartay.
Soomaalida intaasoo kun oo sana jirta, Itoobiyana intaasoo kun oo sana jirta. Ma jirto marka waqti Soomaaliya iyo Etoobiya midoobeen ama xuduud ay lahay. Etoobiya hadday Soomaaliya la mid ahaan lahayd, mar hore dhulahooda iyo baddooda qaadan lahayd.
Waan gartay.
Way ogyihiin taariikhda, waxaan qiranta qoran waay, intaasoo qarni ayaa la heli karaa iyadoo qoran baasha. Marka waa midoobi rabnaa iyo waa la isku dari rabaa iyo hal mid aan nahay iyo waxaas waa waxay badda ku raadinaya kamid tahay ninkaa. Marka in toos loo galaan aniga aan aaminsanahay ama laga ceeriyay dalka, nin af xun oo weligiis dhaqan xumaa inuu yahay la sheegay, Suleymaan ninka la yidhaahdo. Nin marka ka shaqeeya ma ahin danta maxaa la yidhahdaa Africa, wuxuu ka shaqeeyaa danta Etoobiya.
Wuxuuna uga shaqeeyaa si qalafsan.
Hay.
Ninkaasoo kale marka in safiir laga dhigo dowlad maba ahba, in dalka laga ceeriyaa haboon.
Ma aha.
Qaabka wax ku wadana qaab saxa ma ahayn. Soomaaliya Itoobiyana isma arki karaan, weligood dabi bisina isku ahayeen. Amxaarada hadda markaa maalin dhaweyta la weydiiyo layiri, war adduunka Afrika yaa ugu necab tihiin? Markaasay dhaheen Soomaaliya, adduunkana Soomaaliya dheheen. Maba jirtaba nacab kale. Dad marka heerkaas kala gaaray ee dhibaatada arag soo kala maray oo 64-tii is dagaalamay oo 77 dagaalamay oo xataa waqti walba la dagaalamay, dhibaatada soo kala maray, wuxuu ku leeyahay waa dad mid oo isku qalbi.
Ha.
Adduunka annaga waxaan maqalno waxaa ugu nacabnaha Etoobiya, ayagana waxay maqlaan Soomaaliya ugu necab yihiin, waa la ogyahay. Marka meelaan ku midownay, meelaan ku xirna midna ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa u gudbiyey dowladda federaalka Itoobiya in deegaanka Soomaalida uu ka leexday waddadii nabadda una leexday dhanka iyo colaadda, iyadoo shacabka deegaanka lagu qasbaya baa layidhi inay hubka qaataan lana dagaalamaan maamulka deegaanka Soomaalida, aynana dusha ka saareen maamulka deegaanku inuu shacabka cadaadinayo si ay qoriga u qaataan. Saraakiil ka tirsan mucaaradka deegaanka oo Addis Ababa jooga oo warbaahinta la hadlay ayaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ka codsaday in deegaanka ilgaara lagu fidiyo xaaladiisa, iyadoo kacdoon weynna uu ka taagan yahay meelo badan, dad aad u tiro badanna xabsiyada loo dhaadhiciyey. Magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ahna degmada uu khilaafka weyn ka taagan yahay ayay weli xaaladeedu kacsan tahay. Xoguhu waxay sheegayaan dad aad u tiro badan oo 16 kor u dhaafaya in laga soo xidhay qabalaha Shiniile oo degmada Dhanaan hoos taga. Meesha magaalada Dhanaanna dad badan ayadana laga qabtay. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya inay dad badan la afduubay oo loo qaaday dhanka iyo ee Jigjiga. Waayadan dambe waxaa soo kordhaya afduub, qof la afduubay magaaladiis laga qaaday, qabaal la saari, Jigjiga lala aadi iyo meelo fofog. Waxaan ogeyn dowladdii Cabdi Iley in qofka markii la qabto ama xuduudaha Soomaaliya lagu qabto ama gobollada dowladdeeganka lagu qabto in Jeel Ogaadeen la geen jiray oo xabsi iska caadi iska ah, qof walba uu dhahaya Jeel Ogaadeen baan soo maray. Hadda ma Jeel Ogaadeen tuubaa la furay? Muxuu yahay qofka Goday intii laga qaado? Goday waxaa ku yaalla xabsiga labaad ee deegaanka ugu weyn baa ku yaalla. Maxay tahay qofka intii la qaada laleeyahay Jigjigaa loo qaaday? De waxay ka dhigan tahay Jeel Ogaadeen tuubaa jira oo ah ama ku dhimo ama maaragtay nasiibkaaga ayaad leedahay, oon maxkamadna lahayn, sharci kaa celinaa jirin oo meelaha laisku cinqaabo ah. Kolley Jeel Ogaadeen two ayaa ka furmay deegaanka Soomaalida. Xogaa ayaa sheegaya xaafadda 16aad in xabsi ay intuu Cagjar jooga la dhisay inuu jiro oo dad badan lagu cinqaabay oo dad saraakiil badan lagu soo xiray ay jiraan, oon horey dowladda Cabdi aynu xabsi jiray unahayn, laakiin hadda intuu Cagjar jiray laga dhisay xaafadda 16aad iyo xaafadda lixaadba ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale garaadka guud ee beesha aandhaho beesha Absame, Garaad Kulmiye, ayaa madaxweynaha deegaanka ka codsaday inuu furo albaabadan xidhxidhan, isagoo ka waday madaxweyne dadka albaabadaad ka xidhatay, dadka albaabada u ballaq, dadka la hadal, la xaajo, adaa ah madaxweynihii deegaanka. Wuxuu yidhi walaahi waxaa sii raacay waxaa ka mid ah odayaasha deegaanka buu yidhi, ugaasyada iyo suldaamada Addis Ababa ku sugan waa in si dhab ah loola xaajooda buu yidhi. Waa mas-uuliyiintii, wuxuu yidhi, deegaanka matalayay ee dadkani ayagu xukumayay buu yidhi. Haddii lala dagaalamaba dhaqanka, dee waxay ka dhigan tahay buu yidhi dad yahow maaragtay dee dagaalamaya ka dhigan tahay buu yidhi, oo dadkaa la kicinaya. Marka waxaad moodaa dadku in yar in yar inay uga soo furanayaan Cagjar. Hadduuba garaadka guud uu Cagjar fariinta u diray, waxaad moodaa waxbaa salag leh. Cagjar godkiisa ayuu biyo ugu soo galay. Sidoo kale guddi uu maanta iyuu magacaabay baa la yidhi, uu leeyahay meelaha khilaafaadku ka taagan yihiin soo indhendheeya, haddayna deegaan ahaan u qalbin waa laga laabanay. Saddex magaalo ayaa la sheegay baa la yidhi, oo sida Caleen iyo Cobasha iyo Burqayar. Guddiga saddexaasaa loo dirayaa baa oy soo indhendheynayaan meeshan khilaafka waxa keenay iyo inay ansixintii ahayd mid sharci ah iyo inay ahayd mid lagu degdegay. Intaba guddigaasaa la magacaaba la leeyahay. Ee dhanka aya waxaan tegaynaa Soomaaliya. Siyaasi Cabdirashiid Abwaan oo la kulmay musharax madaxweyne Jamaal ayaa mar kulankoodii wuxuu yidhi haddii la i doorto aniga, maruu shacabka uu page-kiisa waraaq kusoo qoray, qoraal kusoo qoray Facebook, barnaamijyada ka isticmaalo, wuxuu yidhi haddii la i doorto, saacadda la i doorto ayaa Deni dhulkeena ugu dambaynaysa buu yidhi. Waxyaaba ka hadla wuxuu yidhi macdanta Calmadow reer Maakhir ayaa ka talin buu yidhi, go-aankan ayagaa iskale, aniya Denina midkii xoog badan baa yaa u hadhay buu yidhi deegaankaas. Saacaddaas baan dagaal qaadi oon xorayn buu yidhi dhulka maqan ee waqooyi bari af Soomaaliya. Bal gooni baan weydiinaya, gooni siyaasiga hadalkiisa kula muuqataa?
Walaahi sida horta doorashada iyo campaignka mar mar ka dambeyso baasha waa sii weji badanaysaa.
Doorashada waa Sabtida la yidhi.
Sabtiga xataa inaan la gaarin omana Khamiista amay tahay.
Sabtida loo calaamadiya la yidhi.
Dibaa loo dhigay miya? Ana Khamiistan ku ogaa.
Kolley Warbaahinta saasaan ka aragnay.
Waa arki doonaa doorashada waqtiga dhacdo, laakiin Xataa Jamaal inuu tanaasulaa la sheegaya, wararka laysla dhex maray magaalada Laascaanood, oo yidhi aniga waa iskaga haraya doorashada. Marka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, xafiltana kala dhexeeya ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Deni.
Buurahan Caalamadowna waa run, beesha Warsangeliyaa degan, gobolka Bari ay ka tirsan yihiin. Waa meesha hadda la xoreynayo, Imaaraadka dhaqaalaha badan oo ku bixinaya in la xoreeyo, macdan badanana ku jirto macdantaas. Marka waxaa la rabaa ciidamaa la sameeyey oo la yidhaahdo QRF la yidhaahdo, oo RSF camal ah, oo caloosho shaqaystayaal ah.
Imaaraadka tababare.
Imaaraadka tababaraya. Waxaa laga diyaariyey gudaha, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Puntland lagu diyaariyey. Tababara hadda u socdo, qaarkood waa loosoo gabagabeeyey, qaarkood nimankaasaa la rabaa inay qabtaan oo dhulkan xataa gobolka Sanaag oo dhan gacanta ku dhigaan oo macdantaasi waxa soo saaraan. Marka dagaal wuu imaanaya haddii mar madaxweynaha lagu dhawaaqo, ama qabiista noqoto ama sabdiga, haddii madaxweynaha lagu dhawaaqo dagaal wuu imaanaya. Somaliland duulaan ay soo tahay, Puntland duulaan ay soo tahay, gobolka Sanaag macdanta ku jira iyo shidaal ku jira waa laisku haystaa, maxaa la yidhahdaa, Laasqori waa laisku haystaa, howlo badana jiri doono. Marka inta madaxweynaha looga dhawaaqaya sugaynaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna ninka aa hadda sheegteen waa nin halgankan in la midoobo hormuud ku ahaa waayo. Nin sahlan maa Cabdirashiid, waa nin adag. Waxa aa aragtay 600 oo erga ninka keena magaalada Laascaanood isaga waay. Jamaalkan hadda leey waa aqoonyahan oo wasiirka arrimaha dibadda, ninkaana ka saameyn badan oo haddii doorashada madaxweynaha haddii la noqdo xataa waa halis ninkan. Ninkan waa aqoonyahan oo dibaddaas waa, laakiin ninkan bulshuu leeyahay, nin bulshada ku dhex jira waay oo bulshada hogaamin kara waay. Marka si walba ay ahaataba doorashada waa ogaan doonaa cidda ku guuleysato. Waxaan u rajeynaynaa maamulka Waqooyi Bari inuu madaxweyne rasmi yeesho, dowladnimada halkaas ay ka hana qaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.